Wararka naga soo gaaray ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xalay diyaaradaha dagaalka Kenya ay duqeymo ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolkaasi. Duqeynta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in si gaar ay uga dhacday agagaarka deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Ilaa dhowr gantaal ayaa dadka deegaanku waxay sheegayaan inay ku dhaceen dhowr guri oo ku yaala magaalada Ceelcadde, waxaana dadka ku dhintay ka mid a nin oday ah oo caan ka ahaa deegaankaasi. Wararku waxay tilmaamayaan in gantaalada lagu garaacay halkaasi ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Maxamed Aadan Rukow oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in weerarkan dhanka cirka ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof oo shacab ahaa, ayna jiraan dad kale oo rayida oo dhaawacyo ay soo gaareen, balse weli lama xaqiijin tirada rasmiga ah. Waxauu nasiib darro ku tilmaamay in Kenya aan lagula xisaabtamin duqeymaha lagu beegsado shacabka reer miyiga ee Jubbaland.
Walaal, hadda khasaaraha hadda intaan hayno dhimashada waa laba ruux oo rag ah iyo dhaawac ilaa iyo hadda maaragtay si dhab ah looma xaqiijin karo, laakiin dhaawac badanaa jiro sidaan hadda maaragtay xogaha ku helayno. Waxa duqeynta geysanayana waa diyaaradaha Kenya oo nooca loo yaqaano miigaga oo maaragtay iyaga xalay ilaa iyo maanta duqeyn ba'an ka geystay deegaanka Ceelcadda ee bartamaha gobolka Gedo. Waa laba rag ah oo adiga da-da dhexaadka iyo da-da weyn intaba isugu jiro, nin weyn iyo nin dhalinyaro ah, waa sida hadda xogta ku helayno, balse dhaawaca aada u tiro badan saan hadda xogaha ku helayno. Dhaawaca waa saa'id, sababtoo ah diyaaradda duqeynta xalay bilowday ilaa saaki waa berigii iyo waqti xaadirkaanaan kula hadlay si goosgoos ah ay u dhacaysaa. Sidoo kale waxaa jira burbur hantiyadeed oo guryo iyo dukaamo ay duqeysaa jiro ay garaacday. Duqeyntaana tii hore waa ka duwan tahay oo waxaad moodaa in maaragtay in si toosa in maaragtay diyaaraduhu ay u beegsanayaan maaragtay goobo kala duwan. Marka Kenya ayaantan dambe waxa suuqaas way waday oo lama yaabayno. Horey waxay u duqeysay deegaano kala duwan oo Dhamase ay ka mid tahay, oo Qadiijo Xaaji ay ka mid tahay, oo Guddoon Dowe ay ka mid tahay, iyo deegaano kale oo maaragtay dhinaca maaragtay Garbahaarey erideeda ah. Marka ciidamada Kenya in shacabka reer Gedo inay laayaan way caadaystay. Haa, ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta markii ay duqeynta bilaabatay waxaa jira dadka inay aadayeen dhinaca deegaanada Ceelguduud iyo Warcadey iyo nawaaxiga Ceelcadda oo dhinaca Buraa, intaasay aadayeen dadka si ay maaragtay nafsadooda uga badbaadsadaan maaragtay duqeymahaas.
Ilaa hadda ma jira wax hadal oo ka soo baxay dowladda federaalka, maamulka gobolka Gedo iyo dowladda Kenya oo ku aadan duqeyntaasi. Ma ahan markii ugu horreysay oo diyaaradaha Kenya ay duqeymo ka fuliyaan xadka Soomaaliya Kenya, waxaana duqeymahaas inta ugu badan waxyeelo ay ka soo gaartaa dad iyo dunyo. Kenya ayaa sheegtay in duqeymaha ay geystaan ay ku wajahan yihiin Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada Kenya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka waday deegaano u dhow xadka Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro khasaare geysta ka fulisa gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari oo xuduud dheer la leh Soomaaliya.
Ka hadlay, laakiin waxaan arkay Facebookgeyga inuu sameynayo decline, uu casaaday oo guduutay oo baaba'san yahay. So meeshaas waxaan ka sameynayay bal inuu waxoogaa soo kici karo. Ilaa waagi dee ninkii sheekooyinka lahay maahi. Waxaan arkay Facebookgii oo noqday oo iisoo qoraya 20 beri waxmaa daabicin, so ha ku daalin, saasaan ugu qoray. Dadkiina wuxuu sameeyey interaction fiican. Taas marka aniga wax kale kama wadana, waxaan rabay inuu Facebookgeyga soo kaco. Labo, xogta baarista maxaa keena? Aniga inay social media timid ma ogiba, ma huba taas inay dhacday, laakiin in la ogaado waaye marka qof hay-ad lagu sameynayo baaritaan noocan oo kale ah, dadaa jooga hay-adda, garyaqaanka weydiiye soo maa, dadaa jooga hay-adda, dadku waa hadlayaan. Dadka miyaa inta la dhihi karaa aamusa? Dadku waa hadlayaan, xogtay isgaarsiinayaan. Hadday rabto barkeedu waa been ama qaarkeeda been ah, waxaasaa soconaya. Waana sababta keenaysa in meelahan oo kale la yimaado oo dadka lala hadla bulshada. Markaas aniga hadda xog dhex socota social media oo ku saabsan forensiga, maadaama aan wixii la socdo oo akrinaayo oo ku dhex jiro, hal xogoo socota aniga ma arkin. Laakiin markii qof wax soo qoro, isaga kaa dhigo qof wax og, waxaa laga yaabaa in istiraa wixii bannaanka yimaadeen. Taas aniga ma arkin. Midda ku saabsan heshiisyada, xafiiskan heshiis kasta oo dowladdu ay dhinac ka tahay waa la keenaa. Waxaan joogaa u malaynayaa la taliyay Oo dhinaca sharciga oo ay inuu ka jawaabo ahayd malaha. Heshiis kasta oo dowladdu ay daraf ka tahay xafiiskanuu soo maraa, waa laga diiwaangeliyaa. Heshiisyada oo dowladdu ama hay-adaha dowladdu ay darafka ka yihiin ee aan la diiwaan gelin waxaa loo yaqaanaa null and void, waxba kama jiraan, waa lagu dhaqmi karaa ayaana la iska wada karaa, laakiin aakhirka natiijadu waxay noqonaysaa heshiisaan diiwaan gashanayn inuusan ka shaqaynin waddanka. Maxaa hadda kusoo beegay xuquuqda aadanaha? Ma fahmi su-aashaas, xuquuqda aadanaha iyo hanti dhowrka iyo meeshaas xoogaa cadeyna u baahana in lasii faahfaahiyo. Macnaha xafiiska wuxuu u as-aasan yahay ixtiraamka haa hay-adaha dowladda oo dhan waxaa laga rabaa inay ixtiraamaan xuquuqda aadanaha, laakiin dee meeshaas ma fahmin waxa si uu xiriir ula leedahay. Maxaa hadda kusoo beegay? Waxaa jira warbixinno sanadla ah oo xafiiska la yaqaano oo soo saari jiray maalinkii la aas-aasay 1963-kii ilaa kacaanka xilligiisii ilaa hadda. Marka dib loo soo kiciyey waa sanadle kuwaasi, kuwana waa xilli ay ku aadan yihiin. Tanoo kale forensigu kuma wax xilliya ma laha, specialka wax baarista gaarka ah wax xilliya ma laha. Isla marka hay-ad dowladda ka tirsan ay u baahato, isla marka ay u baahato maalan wasaaradoo kale in la sameeyo oo ay fahamsan tahay. Hay-adaha qaar waxaa jooga dad fiican oo dowladdana ka raba aayo dambe iyo mustaqbal dambe iyo nolol dambe, isuna arka inay dadka u adeegaan, oo markay khalad arkaan ka dalbada hanti dhowrka in la baaro si iyaga hadhow haddii wax yimaadaan ay uga badbaadaan ama la yidhaha qofkani qayladhaanta waa sii sameeyey. Maama Duniyo, aniga waxaan qabaa ma soconaysaa hawshu? Aniga waxaan qabaa hawshu waa soconaysaa. Duruufta iyo mashaakilka dhici kara iyo waxaas iyo caqabaduhu waa gaar, laakiin haddii Ilaahay idmo, xafiiskani horena waa u sameynaya, haddana waa sameynaya, waa soconaysaa. Hay-adaha dowladda oo dhanaa lagu sameynaya. 67-ka hay-adood wax lagu doortaa jira hay-adda la ordgaranayo oo ah meeqay ka qaadataa miisaaniyadda. Hay-ad miisaaniyadda sanadka dhan ay ka soo gasho 100,000 iyo hay-ad ka qaadata 60 milyan, waa fahmi baaxadda. Middaas cadka weyn qaadata ayaa la hanti dhowraa. Marka wax caqabadana ma jiraan, wax dhibaato ah oo anigaa u jeedo hadda oo hor istaagi karana ma jiraan. Adinkina waa ogtihiin, kulama waddanka uu helo xoogaa xasilooni uu dego, hay-adaha iyo nidaamku wuxuu samayn karaa horumar. Sidaas awgeed kuwo qorshaysanaa jira, kuwo soo socdaa jira. Haddii Ilaaha idmo waa soconaysaa. Ujeedkuna muxuu yahay? Hay-adda dowladda inay fiicnaato un waay bis, wax kale maaha. Ciqaab maaha, nacayb maaha, dil maaha, cayn maaha. Hay-addan shaqaynaysa ee dowladda ka qaadata miisaaniyaddu inay fiicnaato bes uunbaa laga rabaa. Hadday adeeg bixinaysana si fiican u bixiso, haddii ay farsamo bixinaysana ay si fiican u bixiso, oo uun dhaqankaasi uu fiicnaado oo hagaago. Intaas uunbay tahay ujeeddadu, in talo la siiyo siyaasiyiin dadka ohoo maamulaya, loo sheego sida xaalku yahay. Waana uun examination, imtixaan laga qaadaya hay-addoola leeyahay intaana waa ku fiican tahay, intaana waa ku liidata.